Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wadaad ayaan dhegaysto muxaadaraynaya. Haddana Ilaah amarkiisa markay dhammaatay waxaan dhegaystay wadaad kaloo la wareegay oo asna meeshii ka sii waday. Waxyaalaha aan la yaabay ayaa waxaa ka mid ahaa ummadda khalqiga hortooda fadhisa iyo hadallada afkooda ka soo baxayay. Hadda waxaan ka hadlaya, ogow, oo wadaad muxaadaraynaya, ummadna dabcan u muxaadaraynaya, yacni wacdinaya wanaag ay tahay inuu u sheego, iyo wadaad kaloo sidaas oo kale, laba qof yacni mu'tamar ahaan iskale ayuu ahaa. Dabcan ayaamahan mawliidka iyo waxyaalaha ku saabsan ee dhinacan iyo dhinacan isradinaya iyo wixii lamidka ah ayayna arrinta ku saabsanayd. Waxaan markaa ilaa hadda aan la yaabanahay hadalla uu ku hadlay. Haddaan dabcan wax un ka soo qaato, midka koowaad, midka labaad ha ii dambeeye. Wuxuu yidhi: qolooyinkan haddaan ummadda laga qaban, jiilasha soo socday fasahadinayaan. Fasahaadooda waxay maraysaa hee in Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarta iyo dhibaatadana haysata ay sabab u noqoto. Markaasuu leeyahay haddii dowladda ay jirto waxaan ugu baaqayaa, waa sida hadday dowlad jirto waxaan ugu baaqayaa dowladda inay gacan bir ku qabato. Waxa weeyaan bidcay wadaan intay ka dhacday, warraalimaad ka noqonaysaan arrintaas? Maya, alaleeyahay mogta. Markaasuu leeyahay waxaa hadda kadib qof walba oo meeshan fadhiya laga rabaa meel alla meeshii uu arrintaa ku arko inuu radiyo, inuu sidaa ku sameeyo, in masaajidada noocaas oo kale lagala wareego. Maxaa yeelay masaajidkaas Ilaahay laguma caabudaayo, masaajidkaasi mawlidaa lagu samaynaya, masaajidkaas sidaasaa lagu samaynaya. Intay ka dhacday yaa la wareegi kara? Yaa geesnimadaas leh? Ha, dowladda maa ka cabsanaysaan? Yaad ka cabsanaysaan? In laidin xirmaad ka cabsanaysaan? War waa inaad la wareegtaan. Xoog hadday noqoto waa in loo isticmaalaa. Almuhim, saan u dhegaysanaya marka dadkiiyaan fiiriyey, waxay u badnaayeen dhalinyaro. Weliba waxaan ku dhihi karaa 70% ilaa 80, 20 jir, 25 jir hadday u bataan ayay ahaayeen. Inta kale markaa way ka sarreeyeen oo markaa odayaalna way ku jireen. Inta aan arkaya odayaal aaday u koobnaan, lakin way ku jireen. Ayib, waxaan marka isweydiiyey dhalinyaradan 15 jir ilaa iyo 25 jirka u badan ee 70% 80% meeshan ka ah lagu barbaarinayo masaajidkaa xoog kula wareega, xoog ciddii isticmaasha. Waxaan is iri marka jiilashaa la fasahaadinaya, jiilasha dambe uu yiri wadaadkee 30 sano, 35 sano, 40 sano iyo ka badan ayaa arrinta noocan oo kale ku socotay, ay ku socotay cunfigan iyo waddadan ay ku socotay. Miyaanan laga baraarugin? Miyaanan la fahmin cunfigii iyo balaayadii ay ku socotay inay wax bedeli waayeen? Ma la fahmin miya? See macnaha xaaladda ay tahay caqli aad in yar ku fahantaan ma lahan. Bal u fiirso, Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam xadiidka saxiixa ah wuxuu ku leeyahay, Caaisha ay warinaysay radia Allahu canha: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifq. Alle waa mid tura, turiduuna jecel yahay. Wa yuctii cala alrifqi maa laa yuctii cala alcunf wamaa laa yuctii cala maa siwaah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna turidaasi, jilicsanaantaasi, naxariistaa uu ku bixiya Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuunan ku bixin cunfiga, adadayga, qalafsanaanta iyo wax alla wixii intaa ka soo hora. Bal xadiidkan kalena ila dhegayso, baaraka Allahu fiik. Rasuulullahi calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: ina arifqa, turidda, yani jilicsanaanta, naxariista, laa yakuunu fii shayin ilaa zaanah. Yacni shay ama wax un laguma daro ilaa wixii way wanaagsanaadaan, way qurxiyaan, way barakeeyaan, khayr macnaha wanaag ayaa ka dhaca. Walaa yunzacu min shayin ilaa shaanah, ow kama qaala calayhi salatu wasalaam. Yani waxna lagama saaro turidda iyo naxariista iyo macnaha raxmadda, wax lagama saaro ilaa wixii way foolxumaadaan, wixii way xumaadaan, wixii way liitaan, wixii waxay noqdaan wax aan barake iyo wanaag iyo khayr laga filin ay noqdaan. Ayib, xadiidkan iyo xadiidka kale iyo axaadiista tirada badan ma noo yihiin inaan ku dayano, aan qaadanno? War wax alla wixii aad cunfi aad ku doontaan, cunfi aad ka helaysaan. War cunfi iyo balaayo iyo la qabso iyo dagaal iyo hirig iyo kada iyo masaajidka ka xoog iyo inta kadi inta kadi, maxaan ku gaarnay? Miyaanan arkin? Ilaah baan idinku dhashay, masaajida la isku garaaco, la isku feero, la isku xabadeeyo, la isku midiyeeyo, miyaanan soo arkin? Xataa haddaanan arkin, indhaha saarin, miyaadan maqal? Waxaan goobjoog usoo ahaa masjid la isku feeraayo, annagaa kala qabanay, sidaa kala jiidnay. Waxaa kaloo goobjoog u ahaa, iigu yaabka badnaa, iigu naxdinta badnaa, wallaahi 20 sano iyo xoogaa ka hor weeyaan, imaam midi la geliyey. Yaa geliyey ma taqaannaa? Mu'adinkiisa. Mu'adinkii masjidkaasi ayaa imaamka midi geliyey, weliba dhowr mar, ilaa uu dilay, kow ka siiyey oo dhintay, yani dhaawacyadii la dhintay. Laba kooxay kala ahaayeen. Kooxdan imaamka masjidka xoogay xoogaa kula wareegeen, adiga yani dacwooyin iyo hirig hirig kadib, almuhim way qabsadeen meeshii, xoogay kula wareegeen. Mu'adinka marka kooxdii kale laga qabsado ka mid ahaa, laakiin maadaama.
Xoogaa meeshaasi dadkiisa ay ku xooganaayeen lama taaban, laakiin qorshe waxaa socday in asagana laga qaado. Ayib, muddo kadib marka mu'adinka haddee wuu aadaama, laakiin waa qof cadaawad ay ku jirto, wuuna og yahay in lagu soo socdo. Kooxdan meesha way kaga yani xoog badan yihiin masjidka gudihiisa marka laga hadlo, magaalada ma ahan, masjidka kaga xoog badan yihiin, laakiin un waa loo soo socdaa. Akhbaartii oo helay. Almuhim, akhbaartii markuu helay imaamkii hadallo adiga khalkhalabsan isdhaafsadeen. Salaas wax markuu imaamka usoo socday ayuu gurigiisa meel un adiga macnaha u jirta tallaabooyin, waa guriga imaamka, ayuu ugu dhuuntay. Dhag meeshuu u galay, midiyo loo dhacay. Marka imaamkii oo cararaya, dhiig ka da'aya, ayaa masjidka agtiisa yimid. Markaasaa meeshuu ku dhacay. Dadkii marka meesha la isugu soo baxay ayaa waxaa la arkay imaamkii sidaa haddee dhiigga, la xawla walaa quwata illa billah. Almuhim, intuu hadli karay imaamku wuu hadlay, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel ayuu yidhi. Markiiba dabcan dadku way fahmeen inuu mu'adinka yahay. Mu'adinkana maalintaas ugu dambeysay in masjidkaasi iska dhaafay, xaafadda iyo magaaladaaba lagu arko, wuu fakaday. Waxaa lagu sheegaya sida aan dabcan adiga sanado ka hor aan maqlay inuu Maraykanka jiray iyo saas oo kale yani. Marka waxaan kugu sheegayaa, maxay soo kordhinayaan marka cunfigan iyo balaayadan iyo masaajidka lagala wareegay iyo intay ka dhacday iyo saa iyo macnaa maxay kordhinayaan aan ka ahayn dhiig un daata, qaraxan iyo balaayada dhacaya, ummad muqaayad iska fadhisa in la qarxiyo? Maxay ku qarxinayaan dadkaasi? Waxay ku qarxinayaan diin ayaan wadnaa, qoladan kale waa gaalo ama murtadiin ama kada iyo yani ilaa waxaa la gaaray Soomaalidii la gaalaysiiyo sida dhiigooda loo banaysto. War aaway marka rifqadii iyo raxmadii iyo macnaha wixii Ilaahay subxaana wa tacaala na amray? Yani wamaa arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin yaa la dhahayaa. Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam raxma waa maxay? Makuu fasiraa? Makuu sheegaa? Waa taqaanaa, bal waad iga taqaanaa laga yaabaa. Marka fadlan waxyaalaha qaarkiisa iyo barbaarinta aan ku barbaarinayno jiilasha aan ka fiirsanno, gaar ahaan ummad tiro badan intay hortaada soo fadhiisato waxyaalaha noocaas oo kale aad ku akhrinayso, wallahi waa halis, halis weyn weliba. Ayib, intaa waa wadaadkii hore. Wadaadka kale kama uusan liidan, bal waxaan dhihi karaa waa kasi darnaa. Asagan wuxuu ku baaqayay in la dardargeliyo, oo maadaama uu yidhi waxay sameeyeen, uu yidhi qolooyinkan shalato waxay ahaayeen kuwa un ku eg adiga salliga nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo wixii la midka ah. Kadib uu yidhi way kasii dareen oo waxay aadeen inay boodboodaan. Kadib waxay macnaha ku xijiyeen, uu yidhi, inay gurbaan soo qaataan. Hadda wuxuu yidhi waxay marayaan inay banaamada iyo calamo iyo adduun iyo intay soo qaataan gurbaanadooda ayagoo wata, dumar iyo rag isku dhex jira ayay marayaan. Wuxuu yidhi marka kuwaasi haddaan fasahaadkooda sida ugu dhaqsiha badan loo qabanuu yidhi oon gacan loola tagin, waxay gaari doontaa inay dharkan iska dhigaan. Gacanteed ula tegaysaa? Bal Ilahan kugu dhaarshay, waxaad isweydiinaysaa dadka waxaa dhegahooda lagu shubaayo, dhallinyaradaasi aan hadda idiin sheegay, bal ka warama, maxay ku barbaarayaan? Maxaa loo barayaa waxyaalaha noocaas oo kale ah? Diinteesa sheegtay waxyaalaha noocaas oo kale ah aan ka ahayn hawadaada iyo sida adiga wax u rabtee? Bal xadiid kale ayaa Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa fi lamri kulli. Fi lamri kulli waa sida amarka oo dhan, arrinta oo dhan, xaaladahaada oo dhan waxaa Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay rifqiga iyo turidda iyo wixii la midka ah. Adigana waxaad samaynaysaa marka ka waran jiilasha waxaad ku barbaaranaysaa? Ka waran halkuu idinka maray dacwadan iyo diintan aad leedihin waan fidinaynaa? Waxaan la hadlaya dadka noocaas oo kale waxyaalahaas aaminsane. Halkay idinka mareen axaadiistan? Halkay idinka mareen yani wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin? Halkay idinka martay? Halkay idinka martay yani udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana? Halkay idinka martay? War gaalada haddii lagu dhahay sidaa ula hadal gaalada, hadda ogow gaalo gaalo ah haddii lagu dhahay, maxaad u malaynaysaa walaalaha muslimiinta ah? Mise ayaga dabcan gaalaad ka aaminsan tahay? Okay, ka soo qaad waaba gaalo. Okay, sida adiga aad dhahday ama aad aaminsan tahay haddaan kuu dayno, gaalada amarku Alle ku siiyo waa maxay? Soo ma ahan xikma iyo mawcidati alxasana? Sabab sidaa ma ahan mise? Marka fadlan ha la issaxo, sidan sax ma ahan, sida wax ku socdaan sax ma ahan. Bal waxaa ii soo baxda aniga inaan u baahannahay 100%, waa sida hadda ogow, inaan u baahannahay isbeddel badan iyo baraarujin badan in aan ku samayno, bal xusuusino dadka noocan oo kale ah aayaadka Alle iyo xadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayagaa u baahan in la baraarujiyo, ayagaa u baahan in diinta hadda iyo kow loo sheego. Maxaa yeele xaaladdan sidan ma ahan fahamkii saxda ahaa, ma ahan fahamka noocan oo kale ah, waa midkana burburiyey, ma ahan sidaa hadalkay u dhigeen. Intaasaan kusoo koobaya. Bal sidee idinla tahay Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.